Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba ood maanta oo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha iyo waxa ka cusub kooxdaada ay ku jiraan laba ciyaartooy oo laga qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba David Silva oo soo afjaraya muddo dheer oo 10 sano ah oo uu cayaaraya kooxda Manchester City. Wallahi wuxuu ahaa legend weyn oo kabiira. Haddaba kooxda Sheekh Mansuur wuxuu ku dhawaaqay David Silva inuu isaga tagayo muddo 10 sano kadib, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha oo ay ku jiraan Edin Dzeko oo qarka u saaran inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo weliba Ndombele oo suurtagal ay tahay inuu si rasmi ugu biro kooxda Spurs. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta warar kale oo aad u xiiso badan, arrimihii ku saabsanaa ciyaartooga Lille ay Liverpool aadka u xiisaynaysay, iyo weliba waxaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa warar kale oo waaweyn ay ku jirto warka weyn ee ah maanta Gianluigi Buffon in uu dib ugu soo noqonayo kooxda Juventus oo hadda kahor uu ka tagay. Ilan wuxuu isleeyahay, waryaa weligaa Champions League maanu qaadine, sanadka dambe Juventus laruuraa kasoo socota inay inkaarta Champions League ka bixi kartee, Ronaldaba halkaas jire, bal niyahow maad sanadkan tijaabisa Juventus buu isleeyahayo sidaad Champions League ku dhiman aad u qaado. Iyo qodobo kale maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kan iyo warkeena kan oo qayb ka tahay Real waxay u dhowdahay inay ka quusata Pogba, waxaanay raadinayaan plan B oo ay ciyaartooyga ku bedelanayaan booskiisu bay raadinayaan, iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa maanta ciyaaruhu qayb ka yahay Napoli oo lambarkii 10aad ee ay meel dhigtay ee aan muddo lagu ciyaarin siinaysa James Rodriguez, waa la lambarkii Maradona, si ay ciyaartooga ugu qalqaalisun halkan yimaado, iyo qodobo kale ayaan maanta kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Waayahay, ow akhbaaraadkii baanu gudgeli doonaa ciyaaraha Afrika. Xalay wadanka lagu magacaabo Cameroon oo uu wato ninkii caalamiga ahaa ee Milan usoo ciyaari jiray, legendkii weynaa ee wuxuu soo ciyaaraya Ajax ee Real Milan, wuxuu dhan soo wada maray, Seedorf, wadankiisa wadanka u wado aan yiraahday tababaraha uu yahay iyo weliba Kluivert uu caawiyuu ka yahay ee Cameroon ayaa xalay ku adkaaday laba gool ciyaaraha Afrika. Waxaanu garaacay wadanka Benin, halka Ghana ay 2-2 la gashay wadanka. Wax iyagu garaaceen Cameroon wadanka Guinea Bissau, halka Ghana ay 2-2 la galeen Benin. Waliba cayaaraha dumarka, Talyaaniga ayaa xalay soo gudbay markuu 2-0 ku garaacay wadanka Shiinaha. Yacni dumarka Talyaanigu koobka adduunka ciyaaraya xalay labada gool bay ku badiyeeno, iyagoo si qiire la u aqriyay astaanta wadankooda, heeska qaranka. Iyo waliba Holland oo isaguna 2 gool iyo gool ku garaacay Yaban. Holland iyana waa soo gudbayn, Talyaaniguna waa soo gudbayn. Marka waa kaa. Haddaba cayaaraha maanta jira ee Africa Cup of Nation, caawa 11-ka habeenimo Masar ayaa ciyaaraya ama Egypt ama Faraaciintu ayaa ciyaaraya kulankii labaad ee koobka Africa Cup of Nation iyagu martigelinayaan. Maxamed Saalax iyo wadankiisu caawa waxay ciyaarayaan 11-ka habeenimo, waxaanay la ciyaarayaan wadanka Congo. Uganda iyo Zimbabwe ciyaarta ugu horeysa ah, 8-da fiidnimona soo geli doonta, walow ciyaartaasi ay ka horeysa midda ay ciyaarayaan Nigeria iyo Guinea oo iyana ay ciyaartooda soo geli doonto 5-ta galabnimo iyo barka. Haddaba aanu qabano wararka ugu waaweyn maanta iyo barnaamijkeena. Arrimaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa dib usoo celinaysa legendkii weynaa ee Gianluigi Buffon. Buffon oon ognahay inuu sanad dhaweyd isaga tagay kooxda cajuusta ayaa haddana si lama filaana si shaqa kooxda ugu soo noqonaya, waxaanay wararkii ugu dambeeyay leeyihiin qaarogu waa soo laabanaya, Juventus buu u cayaari doonaa, waxaanu sanad dambe booska labaad ama goolhayaha labaad u noqon doonaa cajuusto. Wuxuu ka dambeyn doonaa goolhayaha kooxda nimanka la yihahdo Juventus, Szczesny ayuu ka dambeyn doonaayo. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin soo laabasho qiiro leh ayuu sameynayaa ninka la yihahdo Buffon oo kooxda isaga tegay sanadkii hore, ku biiray kooxda PSG, haddana waa kasoo tegayo heshiiskiisa markuu soo dhamaystay halka sana ahaa. Haddaba wuxuu Buffon ku dhow yahay inuu ku laabto kooxdiisa cajuusta oo ay ahayd kooxdii uu cayaaray muddo 17 sano oo guulaysatay, welina uu cayaaray 656 ciyaarood, lana qaaday ciyaaraha Talyaaniga ee Serie A wax badan oo ka mid a, laakiin asagu weligii wuxuu ku nasiib darnaa ku guuleysiga ciyaaraha Champions League. Sanadkanna wuxuu rajeynaya inuu sanadkan uu tijaabiyo nimankan la yidhaahdo Juventus ayuu doonayaayo. Wuxuu is leeyahay Ronaldo meesha sanadkan adkaynaya, Sarri baa yimaaday, Pogba la keenaya, Ronaldona waa jooga oo Champions League u haya, welibana raba inuu Juventus ku caddeeyo inuu yahay Master Champions League. Champions League hadduu Madrid ku qaaday, Manchesterna ku qaaday, caddayn raba inuu ku qaadi karo Juventus, walow sanadkii hore maradu ka dhacday. Marka wuxuu is leeyahay Buffon, alla sanadkan rayada Ronaldo kuu rumayn karaa. Buffon weligiis kumaanu guuleysan Champions League, wuxuu doonayaa markan inuu ku guuleysto. Haddaba 41 jirka kan ayaa Juventus usoo laabanaya. Goolhayihii kooxda labaad ee kooxda Juve u joogay Perin ayaa isagu lagu wada inuu kooxda ka tago. Marka Buffon wuxuu noqonayaa goolhayaha labaad ee kooxda, Szczesny buu ka dambeynaya. Waa ninka sagaal Serie A laga soo qaaday kooxda Juventus, afar Coppa Italian la soo guulaystay.
Ciyaartooyga lagu magacaabo Edin Dzeko ayaa isaguna qarka u saaran inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Waxay wararkii ugu dambeeyay leeyihiin Dzeko waa dhow yahay, waxaanu noqonayaa ciyaartooy Nerazzurri. Xataa Romescu ayaa aqbalay ama Roma ayaa aqbashaba in ciyaartooyga uu xaggaa maro. Antonio Conte sanadkan kooxdiisu waa soo adkeynayayo. Haddaba waxay wararka ugu dambeeyay leeyihiin Inter waxay qarka u saaran tahay oo ay ku dhowdahay la wareegidda ciyaartooyga Edin Dzeko. Marka ciyaartooyga kan ayaana hadda xaggaa usii dhowaanaya. Antonio Conte sanadkood dambe wuxuu doonayaa inuu Juventus horyaalka Serie A iska daldalanaysa inuu la dagaalamo doonayayo. Maara waa loo waayay, laakiin wuxuu yidhi balan anaa idinka qaaday inaan maaro u helo, leeyahay Juventus Conte. Marka Conte Lukakuna waa soo wataayo. Xitaa warka ugu dambeeyayna Lukaku waxay leeyihiin wakiilka Lukaku ayaa shalay waxaa lagu arkay xafiisyada kooxda Inter Milan ee Talyaaniga. Waxaanay wararka ugu dambeeyay leeyihiin Lukaku wuxuu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri ama Inter Milan. Waxaana wakiilka ciyaartooyga uu shalay caddeeyey in ay macquul weyn tahay in Lukaku uu ka tago Manchester, Interna ku biro. Wuxuu yidhi wax aanan macquul ahayn ma jirto, yidhi inuu Manchester ka baxayo oo Inter ku biirayo waa uu macquul buu leeyahay wakiilka ciyaartooyga lagu magacaabo Federico Bortorello. Haddaba markuu wararka ugu dambe waxay leeyihiin Inter way soo adkeynaysaa iyo xagaaga dambe Inter cimaamad bay leedahay. Milan lee wareersan mooyaane, Milan lee galab galab mooyaane, wax gadanayna mooyaane, Inter shaqay diyaar u tahay. Milan macalin Inter inay shaqo diyaar waxaad ku dareemaysaa Conte keensatay. Haddaad tababar weyn keensatay, maxaad u baahan tahay? Lacag inaad bixiso. Marka Milan inaysan ciyaaryahano la wareegin waxaad ku dareemaysaa macalin Sampdoria waxaasay kala macalinkii Sampdoria waxaasay ka dawareegayaan. Haddaad macalin weyn kaysato, macalinku wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, war anigu meesha lay dhiso. Marka meeshan waa loo adkeynayaa. Marka Milan intay macalimiin galab galab ka dawarwareegayso, Gattuso iyo John Pablo iyo midkan hadda Sampdoria ka yimaada iyo waxaasay ka dawareegaysa, Milan ciyaartoy ma soo wadato. Waa kaas Inter fiiri, Lukaku iyo ninka la yiraahdo Jacoba qarka u saaran. Marka warka ugu dambe waxay leeyihiin Jacob qarka u saaran yahay. Waliba wakiilka Lukakuna waxaa lagu arkay garo xafiisyada Milan ee Inter magaalada Milan. Heshiiskana waa dhow yahay. Wakiilku wuxuu caddeeyay in macquul ay tahay inuu Inter ku biro, Manchester ka baxo. Inter way soo adkeynaysa xagaga dambe. Waar Juventus ow, shub ku tashta. Bulukete waxay ka tiri haddaba Inter shuba iska soo dhigaysa, ku tashta. U malay Interti ku orodka ahayd, walow kuwaas balaayo ayay yihiin Juventus oon maara loo helin. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona laba ciyaaryahan ayaa ka baxayo saacadii ugu dambeeyey. Mid ka mid a waa ciyaartooga Andre Gomes, wuxuu ku biiray kooxda Everton, 22 malyan bayna ku qaateen kooxda Everton ciyaartooga kan. Marka Andrea waa ka tagay kooxda Barcelona oo uu flop ku noqday markuu Valencia ka yimaaday, amahaba Ingiriiska lagu siiyey, kooxdan buu cajibiyey. Hadda waxay wararka ugu dambeey leeyihiin rasmi weeyaanba, rasmi ninka la yidhahdo Gomez waa Evertonoobay rasmi, 22 malyan bay ku qaateen. Marka ninkaasna waa tagay. Sidoo kale waxaa Barcelona ka baxay goolhayaheedan xalay wararka ugu dambeeyay kusoo gudbayay ee Jasper Cillessen, isaguna wuxuu ku biiray kooxda Valencia. Waa rasmi, goolhayahan sanadka dambe le Valencia ayuu u ciyaari doonaa ciyaaraha Champions League. Waa goolhaye khibrad badan, waxay isleeyihiin sanadka dambe Champions League idinka caawin doonaa inaad si fiican idinkugu ciyaaro. Waxaana Barcelona ina ku dhow inuu qarka u saaran ilaan isbedelo goolhayaasha ka dhacaya Barca Valencia, goolhayaasha isdhaafsanayaan. Goolhayihii Valencia Neto ee koowaad u ahaa Barcelona buu labaad u noqonaya Stegen, halka goolhayihii Barcelona ugu jirin halkan uu goolhayo kood ka noqonayo, maadaama ay qaadatay kooxda Valencia rasmi ula wareegtay goolhayihii Barcelona ee Hollandeeska ahaa ee Jasper Cillessen. Waxay hadda u badan tahayna in Netona waqti ugu dhow lasoo bandhigo. Maanta haddaan lasoo bandhigin Neto goolhayaha labaad Barcelona loo magacaabin, waqti ugu dhow waa lagu dhawaaqayaa. Way haddii heshiiskan uu dhacay, kana waa dhacaya, isdhaafsi goolhayaa weeyaan. Marka Barcelona suuqa ayay ku ordayaan oo yacni ciyaaryahano badan baa soo socda. Waqtiga hayo Barca ciyaaryahano bay iibinayaan. Marka hadda laba nin baa ka baxay oo goolhayihii waxaa ka baxay iyo Andre Gomes. Weli Barcelona waxay doonaysaa inay ciyaaryahano kale kooxda ka dirto si Griezmann iyo rag kale ay kooxda usoo galaan iyo Neymar. Waxay taa kooxda ka bixi doonaa ninka lagu magacaabo Rafinha ayaa kooxda laga diri doonaa. Denis Suarez baa kooxda laga diraya. Coutinho sidoo kale liiskan ku jira. Liiskan sidoo kale Cusmaan xataa waa soo geli karaa, laakiin uma badna asaga inuu sii joogay u badnaan karaysaa. Marka Barcelona 1da July saxiixii ugu horeeyay bay la imaanaysaa ee weyn, waana Griezmann. Inta aanu July 1 la gaarin, Barcelona waxay u baahan tahay in ciyaaryahano badan kooxda ka raacdayso. Hadda laba nin bay marayaan. Wararka kale ugu muhiimsan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah David Silva ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay in uu Manchester City isaga baxayo muddo 10 sano qurux badan la soo qaatay. Alla muxuu ahaa jikatore, wallaahi yaa ninkanu Silfaha Ilaahay amarka City Silfayaasha loogu duceeyey. David Silva ka duqoobaya, Bernardo Silvana hadda u kacsano wax kalaynaya haddaba. Laakiin walla muxuu ahaa kabiir, waqtiga fiican buu la qaatay Man City o hadda wuxuu caddeeyey xagaaga soo socda, wuxuu yidhi waa xilli ciyaareedkayga ugu dambeeyey ee kooxda Manchester City. Ma aha inuu ka carooday, ma ahana isdagaaleen, asaga ayaa doonaya in ay ku filnaato 10-ka sano Man City usoo ciyaaray. Wixii markaan ka dambe wuxuu doonayaa Silva inuu gurigiisa tago oo ilmihiis waqti la qaato.
Hadda Silva ayaa ku dhawaaqay xagaaga soo socda inuu yahay kiisii ugu dambeeyey ee Man City uu ciyaaro. 10 sano oo Man City uu la ciyaarayna ayuu sidaas usoo afjaraya, 10kii sane City quruxda badnaa ayuu soo gabagaynaya. Marka Silva wuxuu ku dhawaaqay muddo 10 sano uu la joogay Man City in uu soo gabagabeeyo, waxaana uu sanadkan isku dayayaa, maadaama sanadkiisa 10aad uu yahay, inuu la qaado koob kale, koobka keliya u dhiman oo ah inuu ku guuleystay Champions League. Marka Silva sanadkan baa ugu dambeysa. Waryaa Guardiola, war ninkan David Silva waa legend iyo kooxda u cimaamad, ninkan kooxda u adkay sanadkan. Waad ku qaboobantihiin Champions League. Markaad Champions League aad aragtaan ee aad maqashaan heya he heya ya, haddaad musigaas maqashaan, Tottenham xataa waa idin garaace. Shaqa ma rabtiin ar idinka ar Champions League baraf ku tihiinaaba. Ilaahay amarkiisa waa idinku Premier League lidinku kari leeyahay. Champions League hadday arkaanba qaboob waa kuwa kanu. Waxa weeyaan Champions League in adeega loo baahan yahay iyo yaa Galgala loo baahan yahay iyo xoog iyo qababaca loo baahan yahay. City sanad kasta Champions League aan waan dareemay Tottenham xataa inay reebi karto City. Marka City ma xoog badna markay Champions League tahay. Marka ninkan ka caawiya, maadaama sanadkiisa ugu dambeeyay sanadka soo socda uu yahay ee City uu ciyaaro kadibna ka fariisanayo. War ninku Champions League buu rabaaye City ay, war ninka u cimaamada. Silva 2010kii buu Man City kusoo biiray, waxaanu kooxdan ka noqday legend, wuxuuna kaga yimaaday kooxda Valencia. Wuxuu la qaaday afar jeer Premier League, wow, laba jeer FA Cup, cimaamad ku tuur, iyo afar jeer oo La Liga, aan idhaahde Liga Cupka. Haddaba waa kaayo ninkan la guulaystay Man City oo wuxuu sheegay 10 sano kadib inuu City isaga baxay agaga dambe. Wuxuu diiday inuu Shiinu waado, wuxuuna doorbidaya in waqtigiisa familkiisu la qaato oonun banonika dambe sii daba ordinba. Marka Silva waa cadday inuu baxayo sanadka dambe markuu dhammaado. Wararka lagu miisan ciyaaraha waxay leeyihiin baryahan Mourinho waxaa la islaa armuu Newcastle tababar u noqonaya. Mourinho ma jecla ilmo yar yar inuu tababaro kooxaha, inkastoo Newcastle koox weyn tahay. Marka laba bandhigo kooxaha weyn buu doonaya, isaga ma doonayo Newcastle in madaxa ka cunaan kooxihii waaweynaa dadka madaxa ka cunayo ay marada ka dhacaysaa oo Manchester buu ka soo orday, ma Newcastle buu tababar u noqon karaya? Marka warar ayaa waxay lahaayeen booska uu Benitez ka baxay Mourinho baa loo dhiibaya, ilaan waxaa kooxda leeyahay Shiikha Gadara baa leeyahay. Mourinho marka shalay waa hadlay, yacni waxay dadku sulaayeen Mourinho amuu qabanaya booska ka baxay Benitez. Mourinho wuxuu yidhi nimankan Newcastle yidhi haddii ujeedkoodu yahay inay kaalin sagaalaad horyaalka ku dhamaystaan, war anuu ma soo socdo uu leeyahay, waxaasuu ma doonay uu leeyahay. Mourinho wuu iska fogeeyey inuu tababar u noqonayo uu leeyahay kooxda Newcastle. Ma koox ujeedkeeda yahay inta kaalin 10aad iyo meelahaas lagu celceliyo, war anu mara uu leeyahay. Haddaynu koox wax qaadayn ee koox tartamayn ayna ahayn ay horyaal qaadayn, maxaan ka soo aadayo yidhi. Ma koox leh haddii meesha ugu fiican ay tahay in kaalin 10aad ay gasho? War hadduu mowqifkiinuu yahay in kooxda ay ku dhamaysata kaalin sagaalaad, anu tababaro ma noqonayo uu leeyahay. Marka Mourinho wuu diiday inuu tababaro noqdo kooxda kubadda cagta Newcastle, booska banaan ee Benitezna uu galo. Isaguna uu shaqadoon weeyaan baryahan uu baagamundada ka soo baxo. December baa shaqa ugu dambeysay, markaasuu Manchester isaga baxay. Marka Mourinho waa diiday shaqada Newcastle, wuxuu leeyahay sagaalaad koox galaysa ma rabo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, ninka la yidhaahdo Ndombele ayaa qarka u saaran inuu ku biro kooxda Spurs, waxaana ugu wareegayaa kooxdan 60 milyan. Lyon ayuu kasoo tagayayo. Ninka waa ninka la isku haystayo. Wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya Talyaaniga waxay leeyihin ninkan uu qarka ayuu saaray inuu ku biro kooxda Spurs. Ndombele wuxuu hadda ku dhow yahay Manchester baa lagu garaacayayo, wuxuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda Spurs. Manchester ilan Champions League oo ciyaarin ba dadka dhan ugu ordayaan. Qof kasta wuxuu leeyahay war anu khamiisley ma rabo, khamiisley ma rabo, khamiisley ma rabo, yacni Europa League inaan ka ciyaaro ma rabo, anoo arbacay talaado u jeedo. Marka Manchester waxa weeyaan khamiistaa lagu nacaya inay Manchester kasoo qayb gali weyso Champions League. Waa ciyaartooy badan baa isaga diiday xagga kale uu ka mid ahaa Mats Hummels. Ndombele hagga Tottenham raba. Ciyaartooy badan ayaa u diidaya Manchester inay kusoo biirin, sababtoo ah khamiisley bay noqonayaan, ayaguna khamiisley ma doonayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, Arsenal weli waxay dardargelinaysaa la wareegida ciyaartooyga dambeedka bidix ka ciyaara ee kooxda Celtic, Scotkana u dhashay oo Scotland weeyaan, Unai Emery uu rabo, waa Kieran Tierney oo Celtic u ciyaara. Wiilkan bay baryahan raaraadinayaanoo waa wiil khatar badan oo 22 jira, bartilmaameed weyn buu yahay tababaraha Arsenal Unai Emery oo dambeedka bidix buu ka ciyaarsiinaya xagga dambe. Waa wiil laga yaabay khatarnimadiisu. Haddaba Arsenal wiilkan waxay ku doonaysa 15 milyan. Waxaa la yidhi war 15 milyan laguma filna, Arsenal waa iska jeeb yar tahayo. Waxay yidhahdeen war 19 aan idinka siinaynaa ninka. 19 bay hadda Arsenal ogolaatay ninkay ku qaadato. Marka laakiin weli Scotland kooxda ka dhisan Celtic waan arki doona waxay kusoo jawaabto. Marka Arsenal marka hore wiilkan waxay ku rabtay 15 milyan, laakiin waa laga diiday. Hadda waxay haddana ku dareen 40 milyan, 19 ay taagan tahay Arsenal si ay u qaadato wiilkan Tierney. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha iyana cayaartooga lagu magacaabo Van den Beek ayaa laga yaabaa inay suurtagal tahay inuu Madrid ku biiro xagagan. Arrimaha Pogba xaaladiisu waa darsadeen. Pogba waxaa laga yaabaa Ronaldo qalqaalsadayo inuu Juventus ku biira laga yaabaa. Ronaldo yiri waryaa, war maxaad Madrid ka doonaysaa? War Madrid Ronaldo kaaga horeeya. Maya, maya, Madrid Ronaldo ma iga horeeyo. War Ronaldo halkuu joogaa? Juventus uu joogaa. War intay mow Master Champions League baad aad rabtaa Soomaan adiga? Ha, nin Champions League ku qaadi rabtaa Soomaan? Ha, soo Master Champions League uma baahnid marka. Ha, war halkuu joogaa marka? Juve Imo marka Juventus baa la yidhi Ronaldo ayaa qalqaalsaday Pogba halka igu mau yiri. Marka Pogba waxaa laga yaabaa inay Madrid qaadan karin baa suurtagala. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin inuu halka ku laabtaa laga yaabaa. Weliba shirkada waaweyn bay u adeegsanaysaa Juventus sidii Pogba ay ku qaadan lahayd. Calaa ayi xaal, warka ugu dambeey waxay leeyihiin Madrid waxay samaysatay plan B, qorshe labaad oo ah haddii Pogba ay waayaan inay qaataan cayaartooga Van den Beek oo u cayaara kooxda kubadda cagta Ajax, waana wiilkii wacdada xagaaga hore dhigayo. Weliba ciyaaraha waxaa maanta ugu weyn iyana Napoli ayaa taageerayaasheeda ka caraysiin doonta, waxaanay soo qaadashada James Rodriguez ay u adeegsan doonaan in ay ku qalqaaliyaan inay siiyaan lambar hadda ka hor ay meel dhigeen oo aanan mar dambe lagu ciyaarin, oo ah lambarka 10aad oo meel loo dhigay legendigooda weynaa ee Diego Maradona. Napoli aad bay u jeceshahay Maradona, aad bay u weyneeyaan, aad bay u qiimeeyaan taageerayaasha Napoli Maradona. Asagu wuxuu kooxdan la guulaystay waqti dheer, waqti fog ayuu kooxdan lasoo guulaystay oo legend buu halkaa ka yahay. Waliba waxaa la ogyahay inuu ninkan Argentinku la qaaday kooxdan Serie A sanadihii 86dii iyo 89kii. Marka legend buu halkaa ka yahay. Marka Maradona lambarkiisu muddo laguma ciyaarin oo meelba asagaa loo dhigay, waa la sharfayay. Haddaba wararka ugu dambe waxay leeyihiin si ay Napoli u qaadato James Rodriguez waxay ku qalqaalinayaan inay siinayaan lambarkii xataa meel la dhigay ee Maradona. War waxay leeyihiin, war Jamesow, war lambar Maradona meel u dhignay baan ku xiraynaa ee aan weli dib loo xiran isagu kadib, war nin lambarkaas baan ku siinayna no bay leeyihiin. Marka Napoli waxay doonaysaa inay qaadato James Rodriguez, waxay ku qalqaalinayaan lambarka inay siin doonaan, laakiin jamaahiirtu way ka caroon doonaan baa leeyahay lambarkii legendigoodii weynaa ee Maradona in ciyaartoy kale lagu qalqaaliyo si kooxdu loo keeno. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ee maanta ciyaaraha, Liverpool ilaa hadda hoos bay u dhigaysaa wararka sheegaya inay qaadanayaan ciyaartooyga Pepe, walow ay doondoonayaan inay la wareegaan Pepe oo ay weerarkooda ku xoojiyaan xagaaga dambe. Haddana war ayaa sheegay Liverpool wiilku inay aad ugu dhowdahay, oo warkaas waxaa soo warinaya warwariyo ka tirsan RMC Sports, laakiin way beenisay Liverpool. Waxay yidhahdeen warkaas waa war been oo cad, laakiin Liverpool weli warka un bay beeniyeen mooyaane, inay ku dhow yihiin bay beeniyeen mooyaane, weli Liverpool way rabaan 24 jirkan oo ah nin xagaagii hore goolal badan dhaliyay, waxayna doonayaan weerarkooda ku xoojiyaan. Marka ninkan u dhashay Cote d'Ivoire ee lagu magacaabo Pepe weli Liverpool way doondoonaysaa, laakiin waxay beeniyeen ciyaartooyga inay ku dhow yihiin. Waa arrimo suuqeyd, waxay ku leeyihiin ma rabna annaga, waanay rabaan inay qaataan. Marka Liverpool ninku ma rabna yidhahdeen, yacni ma ku dhowni bay yidhahdeen, heshiis kuma la gelin bay yidhahdeen, laakiin weli waxaa looga inay rabaan inay qaadan rabaan. Liverpool waxay wararku sidoo kale leeyihiin Mignolet ayaa ka tagaya oo ku biiraya kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Dalab ayuu ka helayaa kooxda Crystal Palace, waxayna ku doonaysaa Mignolet oo halkaas flop ka noqday gool hayahan inay ku qaataan Crystal Palace lacago 8 malyan ah. Laurent Koscielny wuxuu isaga baxayaa Arsenal kadib muddo dheer uu kooxda usoo ciyaaray. Haddaba 9 sano uu Arsenal la soo joogay ninkan 33 jirka ayaa ka tagaya Arsenal xagaagan, siday wararku leeyihiin, waxaanu ku biirayaa midkood kooxaha Lyon iyo kooxda Rennes. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta iyana cayaaraha iyo suuqa iibsigu ciyaartoyga ugu dambeyn Real Madrid oona xalay warkii habeenimada kusoo gudbiyey inay koox haweena yeelanayso, welibana shalay loo fadhiyay arrinkaas, ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday go'aan cadna laga soo saaray. Madrid 2020-ka 1da bisha July waxa ay garoonku soo geli doontaa koox dumar ah, waana kooxda gabdhaha Real Madrid. Sidoo kale Barca koox dumar bay lahayd, maroor u lahaydba, Real baan lahayn koox dumar. Hadda Real Madrid waxay yeelatay koox gabdha ah oo ciyaari doona. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, Umtiti wuxuu yidhi riyadeedu waxay tahay inaan Barcelona usii ciyaaro, meelaan ugu socdo malaha buu leeyahay, waan tartami doona uu leeyahay xagaga dambe, 200% baan fit wahay uu leeyahay booskayga. Aguero ayaa 40 gool la gaaray Argentina uu dhaliyo. Goolka ugu dambeeya Qatar ka dhal wuxuu ahaa kiisii 40aad uu dhaliyo xulkan Argentina, waxaana Aguero noqday ninka saddexaad ee taariikhda ugu goolasha badan waddanka Argentina. Kaliya waxaa ka gool badan Messi oo Argentina u dhaliyay 68 gool iyo Batistuta oo waddanka Argentina u dhaliyay 54 gool. Aguero hadda wuxuu marayaa 40 goolo, waa ninka saddexaad ee taariikhda ugu goolasha badan baa lagu leeyahay xulka waddanka Argentina. Cavanina wuxuu sheegay in uuna ka tagay kooxda bishii uu dhamaysanay heshiiskiisa oo dhacaya sanada 2020-ka bisha Juun. Wararka waxay lahayn Atletico Madrid iyo kooxo kale doondoonaya, laakiin Cavani wuxuu cadday inuu sii joogi doono. Bernardo Silvana waxaa la saadalinaya kadib Messi, Ronaldo markay ciyaaruhu ka fariistaan inuu ku guuleysan doono jaa'isada Ballon d'Or. Wiilkan ayaa wacdara dhigaya. Xagaga hore Man City ku guuleystay xidiga sanadka ugu fiican, loo doortay xidiga sanadka ugu fiican tartanka UEFA Nations League, weliba koobkii ka caawi wadankiisa iyo kooxdiisa koob ka caawi sanadkan. Waxa uu aaminsan yahay legendkii hore ee Portugal ninka lagu magacaabo Paulo Futre in Bernardo Silva kadib Ronaldo iyo Messi markay ciyaaruhu ka fariistaan ama ay ka duqowaan inuu yahay ninkan ragga ugu cadcad ee ku guuleysan karaya jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or.
Ugu dambeyna wararka waxaa maanta ka mid ahaa cayaartooga lagu magacaabo Joao Cancelo ayaa qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Madax ka socota kooxda Juventus iyo Man City maanta waxay ku wada arrinsanayaan Ingiriiska, waxaana lagu wadaa in la gabagabeeyo ninkan. Heshiis 5 sano ayuu u saxiixayaa Man City oo 44 milyan buuna qarka ugu saaran yahay Cancelo inuu ku biro Man City. Maanta ayaa heshiiskiisa la gabagabeynayaayo. Madaxda City iyo kuwa Juventus England bay wada joogaan oo gorgorta ku maanta la dhamaynaya. Kyle Walker ayaa ninkan lagu caraysiinaya oo lagu dardargelinaya oo la tartami doona. Maxaa yeelay Kyle Walker dig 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 iska leeyahay, shuudka dadka waa dhaafsiinaya, caawin ma laha goolashiisu, yacni darbooyinkiisu qofka waaba dhaafsiinayayo, control ma laha, darbad xoogan iska gamaya, caawinna ma laha. Sidaas daraadeed Cancelo bayna soo wataan. Dhan kalena Lindelof ayaa isaguna qarka u saaran, yacni siday wararku leeyihiin, si inuu Barcelona ku biro, walow aanu qarka ahayn heshiisku. Yacni Barcelona ayaa doonatay baa leeyahay Victor Lindelof, maadaama ay waayeen De Ligt oo qarka u saaran cajuusto. Marka Barcelona meel kasta kubood waay, waxay is leedahay markaan armaadba De Ligt aad aadaan Lindelofka Manchester u ciyaara. Cayaarihii maanta waa naga intaa.